Tuuya iyo haw todobkii ku horo gugii uu ku taagsaday. Sida tuuya iyo haw todobkii ku horo gugii uu ku taagsaday. Tigada isku filayo.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo goob cusub. Maanta saaxiibayaal, halkan ku sugnay waxa weeyaan waa magaaladii Oodweyne, gobolkii Daadmadheedh ayaan joognaa. Saaka safar baan nahay saaxiibayaal, sa aragtaan gaarigan laga dambeeyaan raaci doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan ku wajahanay banki Tuuyo, ban aad iyo aad u qurux badan oo ayaan idin soo tusi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xaggaas ayaan u safri doonaa saaxiibayaal. Rag badan baa safarka igu weheliya. Marka insha Allahu tacaala bal waxaan doonayaa inaan galabta kasoo laabano. Marka waxaan jidka kusii aragnana waan la wadaagi doonaa insha Allah. Hadda gaarigan ayaan safarkaygan maanta gaarigan ayaan naga siiyey magaalada Oodweyne, waa nahyi can munkar. Marka insha Allahu tacaala muuqaal aad iyo aad u qurux badan barteen ka daawasan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Let's go. Iminkana waxaa la diyaarinayaa gaariga, la diyaarinayaa taayiradiisa iyo magaraanka loo bajarinayaa. Marka insha Allah gaarigaas ku baxna haddii Ilaahay ka dhigo. Gaarigan saaxiib ku baxayna waa kaa ya safarka afar nin baan ku nahay. Marka insha Allah muuqaal aad iyo aad u qurux badan noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Ee socod wanaagsan. Hadda ayaan ka dhaqaaqaynaa magaaladii oo ka gaarigu istaagan yahay. Marka insha Allah hadda ayaa shaqadii loo dhameeyey. Bal imika ayaan kusii dili doonaa. Goorsheegta waxay sheegaysaa 8-dii subaxnimo. Marka walow ay cadceeduna iska yara kulushahay, laakiin waan kusii daynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Bal saaxiib iyo isla socod wanaagsan. Waxaan dhexda kala kulan waa la wadaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Bakin Tuuyo barwaaqaayo qurux badan oo geliya adhiba joogo na waan daawasin doonaa insha Allahu tacaala. Intiina hore aragtayna waa aragtay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo saar, haddaad hore noola joogtaan like noo saar. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Isla socod wanaagsan guys.
Iyo sharaf baad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawadaatayo, halkaa maskaxda maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye. Micnaha quruxdanaada.
Saaxiibayaal, hadda goor dhaweyd waxaan kasoo baxnay magaaladii Oodweyne. Iminkana waxaan soo gaadhnay magaaladii u horreysay xigta Oodweyne, waa magaalada Waxaaxi. Waa dhul beeraley oo aad iyo aad u qurux badan saa aragtaan. Beeraheedii waxaa hareeraha naga xiga, xaggan oo kale iyo beerti beeraha naga xiga, balka beeran yahay iyo sarac iyo noocyadiisa kala duwanaa. Waa magaalo beeraha aad ugu caana. Marka bal magaalada wataa naga horeysa, waan gaari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iminka halkan ayaan istaagnay, gaarigaygna saaxiibayaal waa kan. Magaalada saaxiibayaal waxay leedahay beera aad iyo aad u qurux badan bay leedahay. So kuwaasoo kale noo muuqda, halkaa beera ayaa ka muuqda. Halkan hadalkeeda wadda jannada yar weeye. Waxa weeye waxa u badan ee ku beeranaan indhahaygu qabanayaan waxa weeye horta waa balkii garowgii yaa garowgoo laba faa'iido leh oo ah geedihii arigu cunayay iyo cuntadii lagala soo baxayay. Marka magaaladan maxay haytay waa magaalo beeraha ku caana insha Allah. Bal iyadana hore u tegi doonaa, waan gaari doonaa. Let's go saaxiibayaal. Halkaa saaxiibayaal waxaa taagan gaarigaygaan la soconay yaa saddex nin oo afar nin oo kana la socda. Marka halkan waa beer, waxaa yar waa oodii beerta. Halkaa waxaa ku yaala oo balkii ilaa iyo wuxuu taxan yahay meesha. Halkaas sidoo kale uu taxan yahay. Waa bal aad iyo aad u qurux badan oo fara badan. Dhulku waa barwaaqaysan yahay, roobka ayaa maasheeyey. In yar ka hor imika roobku ka qaaday baa la yidhi, waxaan 20 casho gaadhay. Magaaladii Oodweynaha kan nimo bartaa wey. Saaxiibayaal, waxa weeye hadda magaalada idiin sheegayaan soo gaadhnay waa magaaladii Xaaxi, magaaladii beeraley lahayd. Hadda gaarigii bartaas u taagan yahay waa faras magaalihii magaalada. Halkana bali magaalada ku leedahay biyo dhex fadhiya. Marka insha Allahu tacaala bal tuulooyin aad iyo aad u fara badan waan sii mari doonaa, degmadii Harashiiq waan sii mari doonaa Ilaahay ka dhigo. Hadda ayaan ka dhaqaaqaynaa, waa kaa bartaasaan ka shaahaynaa insha Allahu tacaala. Goordhow ayaan tegaynaa ee let's go. Bal saaxiibayaal, magaalada bartamaheeda waxaa ku dhex yaala balligaas ayaa ku yaala biyeysan.
Yaa ilaa halkaa dhirta hoosteeda ayuu biyuhu fadhiyaan. Xaggana waa suuqii, ya halkana waa suuqi, halkana waa ballig, wax ka wacan ma jira. Xagga masaajidka magaalada ku yaala. Halkaa horaan soo dhaafayna waxaa ku yaalay oo kale beerihii magaalada. Ya halkaas laga dhaansanayaa. Waa isasaar waxeed magaaladan. Saaxiibayaal, barkadan waxay ku dhex taallaa bartamaha magaalada Xaaxi ayay ku taallaa. Barkadani taariikh aad iyo aad u fac weyn bay leedahay. Barkadani waa barkadii ugu horeysay ee magaalada laga aasaaso, waana barkadii horeysay dhul Soomaaliyeed laga dhiso. Barkadan, saaxiibayaal, haddaan idiin sheego waxa laga sameeyey waa qosli doontaan. Barkada waxaa laga sameeyey waxa weeyaan waa sonkor. Waa xilligan la isticmaali jirin sibidhka iyo waxyaabahan iminka jira. Iminka dee walow lagu sameeyey duba habeyn oo uu sonkortii qarsoontay, laakiin awalankeedii hore waxaa laga sameeyey sonkor. Waa barkad taariikh weyn.
Iyo sharaf baad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay.
Saaxiibayaal, waxa weeye hadda waxaan soo gaadhnay degmadii Harasheekh ayaan soo gaadhnay. Degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka hoos taga gobolka Daadmadheedh ee laga xukumo Oodweyne. Marka insha Allah hadda ayaan soo gaadhnay. Waxaan doonaynaa inaan usii dhaafno banki Tuuyo haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan ayaan ka qadayn doonaa iminka halkan ku shaayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waa baaro 11-kii duhurnimo, wala cadceedda aad u kulusho harkan ku gabayno. Marka magaaladan waa degmo aad iyo aad u ballaaran weeye. Insha Allahu tacaala galabta ayaan ka tegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, aan ilaa banki Tuuyo kusii deynaa. Ee socod wanaagsan saaxiibayaal. Iminkana waxaan tegaynaa meeradda iga dambaysa ayaan ka shaahaynaa, isla markaana halkan ayaan joogi doonaa ilaa duhurka daacaddu naga qaboweyso. Markaas ayaan ka tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Iyo sharaf baad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn waan nimi halkii district ahaa. Hadda ayaan soo gaarnay. Waa bankii Tuuye ee aadka iyo aadka u qurux badnaa oo bankaa ballaaran dhinac walba naga xiga. Marka insha Allahu tacaala imika in yar halkaa ka hor ayaan tegi doonaa, ayaan ku nasan doonaa, cawo isla halkaasaan degi doonaa. Marka insha Allah ilaa iyo maqribka waan joogi doonaa. Hadda waxa weeyaan waa 5tii oo dhow dhow. Hadda magaaladii waxaa ka nimi Harasheekh, wata halkaa ka soo muuqata saaxiibayaal ateenkeedii. Markaas markaan iminka halkan baan yaro fadhiisanay, waa kan gaarigeygii. Yaa raggi waa kuwa halkaa wada labisanaya garaans. Marka insha Allah iminkaan tegi doonaa bal halkaa xoolaha daaqaya, meel walba ari baa naga xiga, walow iminka geeliyogu ay ka guureen oo waddanku soo yara abaaroobaya, laakiin meesha meel geel aad iyo aad badan baa daaqi jiray. Insha Allah muuqaal aad iyo aad u qurxoon martaan ka daawasiin doonaa. Isla socod wanaagsan. Gaarigayga waa kawanah yani munkar, waa gaarigii naga soo siiyey gobolkii Daadmadheedh. Gaarigaas waa nagu sharfay yaa loonagu yiri ilaa iyo saddex magaalo waan taargetkii ahaa soo mara. Markaan ragga halkaasi ku dalabisanayaan yaa gaarigaa weeye baashaasaan wadanay ilaa baan joognaa. Marka imika yar ka hor halkan baan tegi doonaa. Yaa gaarigii dushaan ka keenaysa aragtaan, gaarigii keligii baa dusha fushan, dadkii kale oo dhan waxay galeen magaranaysa xagga hoose galeen. Marka banka waa banka aadka aadka u qurux badan leh. Banka waxaan ku arkaynay oo keliya ta waxa weeye waa lo' iyo ari aad iyo aad u fara badan. Halkaas ayaa waxaa ku yaalla balli biyo ku jiraan baa ku yaalla, marka dhaqdiga iska cabisaa yaa. Marka kaa yar horaan doonayna inaan cawo dhigano, aan meelaan garanaysa ku shafisno. Marka insha Allah dalkeena goodgow khatar baan galay oo ka dhici gaadhay goobtaan socda waa yaa tuuyo heeso badan iyo maasooyin ayay ku jirtaa. Haddaad socda garanayso kamankaxan u dhawaada, aad u mahadsantihiin yaa.
Sida tuuya iyo hawd todobkii ku horo gugi uu ku.
Taagsaday. Sida tuuya iyo hawd todobkii ku horo gugii uu ku taagsaday. Tigada isku filayo madhubaad isqaadeen. Tigada isku filayo madhubaad isqaadeen.
Saaxiibayaal, waxa weeye hadda waxaan soo baxay xagga sare gaariga ayaan soo baxay, keligii baa fuushan xaajiyada. Wadadii waa taas aragtaan, banki baan dhex joognaa. Waa ban aad iyo aad u qurux badan oo iska doogan oo maasha Allah ya. Halkan reer aad iyo aad u fara badan baa yaallo, xoolo ayaa daaqaya, xoolo badan baan soo marinaysa arkaysan lo'dii oo kale ya. Marka insha Allah halkan baan bal fadhiisana haddii Ilaahay ka dhigo. Gaariga keligii baa dusha soo baxay, raggii kale xagga hoose ku jiraan. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan noqon doona insha Allah ee daawasho wacan saaxiibayaal. Waar saaxiibayaal, waxaan ku suganahay banki Tuuya aadka u qurux badnaa. Bankan waa ban caana ama famous ah oo dhul Soomaaliyeed oo badan laga yaqaano. Wuxuu ku jiraa maasooyin badan buu ku jiraa. Anigu waxaan ka xasuustaa heestii Xasan Aadan, sidii Tuunye iyo Hawd todobkii ku horo. Marka insha Allahu tacaala qaar kaloo fara badan oo ku jiraa. Asxaabtii la socota xaggaas oo ku halkaa qaar sawir ku gelaya, qaar xagga ma iga xigaan, qaar baan soo qaban doonaa insha Allah. Bal ina marsha waa xilliga ugu fiican ee wax la duubo, waa 5:40 meelahaasay noqonaysaa. Waa casar liiq, jawgu ma hadal ma karayo yaa, dhinac walba lo iyo geel iyo adhi wuu naga xigaa maasha Allah. Bankuna waa iska sii fiican yahay oo abaar khalkhala muu noqon. Marka muuqaal aad iyo aad u qurux badan ka soo duubnay saaxiibayaal. Saaxiibayaal, asxaabtii safarka igu helinaysa waa kan, walow aan shan nin ahayn, laba xaggaa ku maqan. Marka bal nimankan baynu weydiin doonaa dareenkooda iyo jawiga halkan galabta ka dhacaya. Axmed, soo dhow.
Aad iyo aad baan u dhigay saaxiib.
Maxaad leedahay jawigan galabta? Horta xaggeen joognaa? Dadka u sheeg meesha joogna.
Waxaanu galabta joognaa Banki Tuuyo.
Banki Tuuyo.
Iyo cadceed iyo siya godkeedii kusii hoyanaysa.
Okay, bal ka waran jawigan galabta, maxaa kugu soo dhacay?
Jawigan waa jawi aad iyo aad u qurux badan oo dareen gaara leh. Waxaanu joognaa Tuuyo barwaaqa oo hiisha iyo dhulku ay madaxa isla wada gashay.
Maasha Allah.
In walow aanay cagaarkii badnayd lahayd oo yara cadaato, cadceed ku yara dhacday.
Si fiican.
Oona weli gown dambe cadceed haysaan roob helin. Haddana alxamdulilah jawi aad u qurux badan baynu ku jirnaa.
Masaafo intee leeg ku nimi? Xageen saa ka soo mabaxnay?
Waxaynu kasoo baxnay Oodweyne.
Oodweyne.
Xaaxi baynu soo marnay. Dhoobweyne soo marnay, Mabalisuule, Hara Sheekh baynu duhurkii joognay. Inuu casarkii kasoo baxnay. Imikana waxaan joognaa Banki Tuuyo.
Inay safar dalxiis iyo dacwad isku wadnay dadka noo sheeg.
Saaxiibayaal, waxaan wadnay safar dacwadeed marka hore qasdigay hayaan soo baxnay. Markaan magaalada kasoo baxnay waxaan sameynay nimadan oo iyaguna dalxiis iyo magaranaysa bilicda dhulka u socday inay soo duubaan. Dabeetana waanu isku soo lug darsanay. Dacwadii iyo dalxiiskii iyo dalbarashadii labadii waan isku wadnay.
Si fiican.
Dacwadiina waan soo gudanay. Dalbarashadii iyo dalxiiskiina wanagaa imika duubanay Banki Tuuyo dhex joognay.
Banki Tuuyo Qurux badan wayna keenay.
Oo qurux badan wanagaa idin keenay.
Maasha Allah.
Ninka waxaan idin leenahay ummadda halkaa kala socda. Waxaan si gaar ah aad iyo aad ugu salaamayaa saaxiibkay Farxaan.
Iyo sharaf baad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaada.
Saaxiibayaal, muuqaalkeenii banka Tuuyo halkan buu kusoo xirmi doonaa. Halkan saa jawigu qaadanayna isuga joognay ayaa cadceedda noo dhacday. Waa madow iminka, hadda ayaan maqrib tukan doonaa. Cawdaasaan dhiganaan sidanay gaarigayga oo kalkaa taagan. Marka insha Allah bal waan weysan doonaa, halkan ku tukan doonaa, caawa guuraan ku tegi doonaa magaranaysa Oodweyne. Marka muuqaalkeena bartan buu kusoo xirmi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay subscribe noo saar. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal.
الله أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة، حي على الصلاح، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.